Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbashyo barwaaqo aad ku jirtaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo dhammaantiinba. Zay iyo Filsan Armis baa ugu soo horeeyey. Ob caawo Farxiye Axmed baa soo qortay adkaata. Saamiyaa ku xigtay, laakiin waa laga soo dheereeyey inta anigu arkayo. Horta ma ugu horeysaa Farxiyo mise anaa moodaya? Farxiyo ma ugu horeysaa mise anaa moodaya? Ma saxsanahay, guys? I'm alright, I am right. Sheekooyinka sixirka waa ogahay dad badan ma jecla, laakiin inaad dhegeysato waa ku qasbantii, sababtoo ah waxa weeye waa beri wax kugu dhici kara adiga. Ilaahay idiguma keeno. Ilaahay waxaan ka baryey inaanu idinku keenin, laakiin waa waxaad ka digtoonaan karto. Tomorrow oo wax kugu dhici kara ood ka digtoonaan karto, laakiin Ilaahay idinkuma keeno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryey waxaas iyo wax lamidaba inaanu qofna inagu keenin, laakiin waxa weye aada u dhegeysta. Hablo badan oy ku dhacday baa jira oo markii hore maalayac noo haystay. Hadda ka hor hadday daawanayso inaantaasi, kole magaceeda ma sheegayo, inaan asxaabta ka mid ahayd oo tiri sixirka markaan maqlo waxaan soran jiray adiga cidiba kuma sixirayso, waayo cidna lama hadli jirin, waxna ma baalayn jirin, laakiin waa la taagay si loo taagayba. Kolley sida loo taagay mar raba inaan sii galo detailiska waxa weeye, laakiin Ilaahay ha idin ilaaliyo. Keliya ta gurigaaga ku ekow, adkaata iska daawo, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Laakiin maalintaad balaayo dhex cararto, eed waxaan ku uri guriga dhex gasho, eed rag iyo dumarba kay doonaanba ha ahaadaan aad barato, dadka lagu soo dhex maraya xitaa dadka qofkan baa wax lagugu soo dhiibaya. Anyway, markaa ka fogow. Ammaanka reerkaaga iyo qoyskaaga wuxuu ku jiraa adigoo saaxiibadaadu yaraadaan, cidaad la sheekaysanayso yaraato, TV-ga la sheekayso. Waxa weeye waa mucjiso adduunka hadda dadkaa la isku dhex maraa. Heblaayadda caawa la dhex maray, ma maqasha yaa? Haddii kale intaad qof halkaa ka barato, heblaayo dacar haye, laguu soo dhex mara hadhow, kadibna hadhow xanuun iyo waxaad ka bixi waysaa iyo shaqadii iyo lacagtii isu kaa gaari weyday iyo bele iyo baas iyo caruurtiiyo dishe iyo odaygiiyo sonkorta aad u diiday iyo raggu ma fahansanay. Hablo badan baa sonkortan xitaa ay diidayaan. Waxay tama taqaanaan hablo badan sonkortan ay diidayaan waa laga taagay, xitaa sonkorta la iska taagaa. Waxaa jira teeda kale niman wuxuu jeclaanaya, tusaale ahaan gabadh la qabuu jeclaanayaa, gabadhiiba wuxuu u diidayaa sonkortaba ninkeeda inuu doonataba, iyaduna isma oga. Gabadhiiba sonkorta ninkeeda uma doonan kartaba. Mar allaala iyo markaa ninkeedu silaa sonkorta kasoo doono baysa saaraysaa sacabka alla sacabka sacabka hebel iyo heblaaya surun baad maqlaysaa. Tankii marinay guriga Albaqra ka shid yaa waxaad arkaysaa uun gabadhiioo sacabka ninkii ka saartay oo kaa furay oo kaa midka la raadsaday, waata iyaduna kii yaa dhag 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 heblaayo way guursatay. Ninkiiba xaalaha ku jaajaa wataa eeyadada way kaatay, wataa iyadoo uur yaro edeb daran oo kuusan wadata. Maanta baad aragtay, Ilaahayda kuma keena, laakiin caawa cabsi cabsidan idin badinaya sidaas ku ilaalisaan. Okay, idila imay maqashaan ya? Ilaahay inta guryaha leh, Ilaahay guryihiina ha idin barakeeyo hablo. Ilaahay Ilaahay guryihiina ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Imsaa xaasasa gacanta soo taaga? Inta xaasa gacanta soo taaga. Xaasayaashaan u ducaynaya yaa. Inta xaasaskaa waa loo ducaynaya, waa laydinka shadaya caawa. Maya, Maryane adiga, Maryane adiga haddii wax kasta kusoo weeraraan waxba kaama qaadayaan, anaa og. Waayo anigu balaayo xijaab banay, balaayada anaa kaa xijaabay walaalo. Maadaamaad gifti badan soo dirtay iyo hadiyad badan walaalkaa usoo dirtay, balaayada waa kaa xijaabay, walaalkaabaa kaa xijaabay. Ilaahay dartii oo kugu duceeyaa. Qof aan u duceeyey maba iishaba, habeen kasta waa idin duceeya inta giftiga soo dirtoo dhan. Waxaan dhaha Ilaahayow, Ilaahay xoolahooda bari, Ilaahay arsaaqada u bari, Ilaahay carruurta u ilaali, Ilaahay xaajiga u ilaali. Maasha Allah, aamiin. Okay, gacanta iska soo wada taagaya idinka raggiina armal idinka taagaa.
Iska soo taagaysaan weligood xitaa xaaj creditka, kuwa creditka laga qaado ma ducaynaya anigu. Okay, waan bilaabayaa. Intaas waa kaftan. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Amiin. Okay, inamari in idile.
Waxaa dhacday, Royalow, waxay noo mareegtay anigiyo fakada oo la baxsiiyey, tigidhkii la iisoo sameeyey, aan baxsaday diyaaradii. Ninkii tagsiga watay wuxuu yiri aniga xitaa inuu ninkii meelaha igu garto ma raba, tagsi kale u isaar. Shareer baa la ii xiray, baa la iisoo gaday. Gabadhii odaygii uu qabay, ninkii wadaadka ahaa, gabadh xaaskiisa ahayd, adigu dhar bay iisoo gadeen, boorsaa la iisoo gaday. Waxaa la gabadh Soomaaliyeed wey, Ilaahay darteed baan u caawinaynaa, dhar ma wadato, way qaawan tahay, kabahan dhammaaday bay wadataa, ilkuhu waa ka maqan yihiin oo Maraykan bay ka timi, bal inay wadankeedii haday caafimaad qabto dib ugu laabato aan celin. Dhar baa la isoo gaday, Royalow, alxamdulilah, diyaaraddii baa lay saaray, waa baxa. Waa aniga tegay ee laabtay ee shaqadii, maxaan ku idhahdaaye, dee shaqadaydii dib u bilaabay, laakiin gurigii gabadhii aan diyaaradda isku baranay ayaan gurigeedii ku degay. Gabadhii baan la seexday. Gabadhiina waxay igu xirtay hablo kaleo, gabadh kale oo ay qaraabo yihiinoo iskaabulo ah. Gabadhii baan qol u banaanaa ka kiraystay. Shaqooyin kalena waan abalay garaystay, waayo waxaan ka baqay shaqada laftigeeda in waxaa la iigu xidho oo aad baan u cabsanayay. Laakiin inaan shaqadaydii horta aan haystay aan ku laabto si aan kirada isaga bixiyo, si aan noloshayda u dabirto, waan ku qasbanaa. Shaqadii waan tegey. Waxaan tegay iskuulkii inantayda. Inantii iskuulkii waa laga saaray. Inantii intaan maqnaa waa la dacwooday. Waxaa la yiri inanta yartaa hooyadeed way iskaga tagtay, guri bay ku xidhay. Kiis baa layga sii qoray oo inantii in sidaa lagula wareego oo yacni iyadu ay la wareegto, isku qorto anigii qof khayral mas-uula aan ahay oo inantii yarada iyadoo aanan kaxaysan, aanan meel anoo ku ogeyn aan iskaga tegay, guri aan ku xidhay, gabadhan guri ay kasoo saartay, kiis baaba iisii qoran.
Haye, waree tiim.
Iskuulkiina waa laga bed.
Tiimku waaba mucjisaba. Qoraalkayga xitaa caawo u fiirsanaya. War nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii intaad maqnayd waxaa lagu qoray inaad tahay caruurt gabadhaadii dayacday, iskuulkii waa laga bedelay. Ku soco.
Waxaan ogaaday iskuulkii inanteydii, iskuulkii baan tegay. Waxaan isiri inanta iskuulka ka soo xad. Iskuulkii markaan tegay, Royalow, waaba tan iskuulkii gabadhi ka maqan tahay. Waa la ogaaday inaan shaqeeyo, waa la ogaaday inaan joogo. Waraaqa ay soo dhaxay, maxakamaddaa laiga ballamiyey maalinkii dambe. Waan tegay. Markaan arkay gabadhii in iskuulkii laga saaray, meelaan u raadiyo anoo meel aan wax ka bilaaba la oon isla dee ama gabadhii baad raadisaa, maxaa tiraahdaa dowladda, ma gabadhii baa layga xaday, wax aan dhoo anoo garan la ayaaba laysoo wacay. Maxakamaddaa lagaa rabaa. Naagtii iyo waxaa isoo degay gabadhi yarayd ay la socoto gabadhaydii. Markay aragtay, Royalow, way oyday, way igu soo carartay. Naagtiina waxay ku dacwoonaysaa inaan gabadhii aan guri ku xidhay, aan ka tegay, aan maxaan ku dhahdaayey dhowr beri ay gabadha guri ku xidhay, Africa aan aaday, inaan dhoofay oo diyaarad raacay oo tigir goostoon Africa aaday baa dee meeshii kasoo baxaysa combyuutarkii. Markii aan baxayay gabadhaydii ma wadan, meel aan gabadhii waan ka tegaya aan ku iri ma jirto, wax cadaynoon haysta male. Naagta waxay ku dacwoonaysaa naagtani inaysan gabadhan dib ugu soo laaban, inaysan gabadhan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, dowladdu inay ku saxeexda iyada oo lagu wareejiyo.
Inkaari kugu dhacday. Bal maxay ka faa'iideysaa ilmo aanay dhalin? Hooyadii maxay uga fogeynaysaa? Hadda xaasidnimada intaa leeg maxay tahay? Ilmo aanay dhalin bay ku doodaysaa, ay magxabad u taagantay. Imaanka Alla kaa qaad. Ku soco. Please like-ta saara, guys. Maanta dhan baa laydin xasuusinayaa like-ta, guys. Please hal mar like-ta saara idinkoo mahadsan, si dadku videoga usoo arkaan. Marka baartiga laga soo baxo, dadku videoga si ay usoo arkaan, like-ta saara please. Wax yar baad ku saarteen. Please like-ta saara, guys. Ku soco.
Royal, luuqadda ma aqaano oo iskuul ma gelin. Markii aan hore yaraan waxba ma baran. Intaan hadda shaqaynayayna, maxaan ku dhahdaayey, shaqooyinka hilibka iyo waxyaalahaasaan iska qabtaa, luuqad ma aqaano. Turjumaan baan qabsaday. Gabadha waxay ku tiri, haddaad doonaysid inaan wada hadallo, isoo wacaynu wada hadalle. Anuu ma raba inaan la hadlo, ma raba dadkan inaan. Markaan maxkamadii la iga yaraan tegey, tahliishii baan isku sii shubay, adkaartii baan sii akhristay, afka Qur-aanka kama qaadayo. Waxaan isleeyahay iyada laftigeeda ayaan wax lagugu soo dhiibin. Waxaan ku jiraa difaac. Waxaa dhacday inaan fiidiyooyadii la ii duubay anigoo xanuunsan, anigoo matagaya, anoo dhiig matagaya, inaan wixii tuso, inaan, maxaan ku dhahdaye, gabdho Soomaaliyeed ii kacaan oo ganacsata ah, aan arrintaydii oo dhan u sheego, fiidiyooyadii tuso, gabadhii aan diyaaradda isku soo baranay arrintaydii aan usoo sheego, dhowr iyo toban sano inaan qof sixiran oo adduun iyo aakhiratoona kala ogeyn oo lagu shaqaysta aan ahaa, hadalkaygiioo duuban, anigiyo wixii akrinaya oo Qur-aankii lay saarayo ayaan tusay. Hablihii ganacsatada ahaa iyo dadkii dee dukaamada lahaa, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa baa la ii dhexgalay, looyar baa la ii qabtay. Royalo, waxaa dhacay inaan maxkamadii xitaa aan ku dacwiyey inaan qof sixiran ahaa, inay gaaladu xitaa ay sixirka ayagu yaqaaneen, fiidiyooyada caddaynta ahayd, in aniga waraaqihii aan ninka wax ugu xareynayay inaan u xareeyo, safaaradda tago wax usoo xareeyay, cadaymihii aan tuso, inaan, maxaan ku idhaahdaaye, la ii kaco, dad Soomaaliyeed ii kacaan.
Maasha Allah, haya.
Adigu dambeyntii waxaa la ogaaday inay waxani ay run yihiin. Markaan Afrika tegaya aanan is ogeyn xitaa inaan qof sixiran ahaa. Gaalada xitaa markii turjumaankii looyarkii la ii qabtay inay fahmeen inaan xitaa meel aan ka imi iyo meelaan u socday toona aana ogeyn. Naagti waa la qabtay, waa la xidhay. Waxaa lagu yiri, arrintan adaa wax ka ogaa, waayo haddaadan wax ka ogeyn gabadheeda kumaad qabsan lahayn. Midda kale, waad sheegi lahayd oo haddaadan wax ka ogeyn maadan aamusi lahayn, dacwadana maadan furi lahayn.
Hay, adkaatay caawa waxay shukaan Isugi sugidilay, waxay shukaansiga ka socda commentiga.
Waa la qabtay.
Hubaal nambarkayga ma soo qoray mise kaagaad soo qori kulaha? Waryaa Cabdikariim, war meesha shukaansiga nooga daa. Waryaa, waxay nambaraanta caawa lagu kala qoranaya commentiga. Ma kuleeli badan baa jira? Maxaa qaldan? Yaa commentiga waa nambarka lagu kala qoranay. Adi ii soo dir kulaha, adi ii soo qor. Adkaatay, waa laba naftu ay hayso. Ilaahay kasoo gaadh. Waa Hubaal iyo Cabdikariim, waxba ma qarin karo. Hush, war kala qabta kaale. Dadkan commentiga jooga waxma kala qabanaysaan? Waxaasoo kala haddaa kala qabta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga meesha waa isku shukaansadaa gulmiya. Acuudu billah.
Ma isfollow garaysaan horta YouTube?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ka bood, ka bood, ku soco, haye.
Waay.
Waaba isbalansadeen bee, horteedaaba isku balansanaysaane. Ku soco.
Royala, waxaa dhacay markaa naagtii waa la xidhay, iyadii dacwad kalaa lagu furay, gabadha yarayd baa layga soo qaaday, dowladdii guri bay isiisay. Maxaan ku idhahda, waxaa laygu yiri dadkaana ka fogow. Naagtiina waxaa lagu yiri, maxaan ku sameynaa? Waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa inaysan iyadu sixirkayga wax ka ogeyn, laakiin ninkii uu ku leeyahay gabadha iga qaad ama waxyaalaha noocaasa, gabadha yartaa inuu ay u dacwooto, uu gabadha yar ku yimaado Maraykan uu rabo, anigana iyaduna inaysan waxba ka ogeyn baa laga yaabaa, iska sii daayay. Waayo iyadii dee wax cadayna oo inay wax la ogeyd inay isixirtay laguma hayo. Sidii gabadha yareed waa la iga soo wareejiyey. Waxaana lagu yiri gabadhaa iyo meelay joogto iyo ilmaheedaa yar haddii lagugu arko iska jir, ama aad telefoon ay leedahay raadisidoo wacdi, ama ninkaa aad kusoo xiriirisid oo soo raadisid. Haddaba hadday gabadhaa wax gaadhaan, adaa laguu qabsanay, adaana kuu haysana. Sidii baan uga fakaday, alxamdulilah. Royalow, guribaa dowladda Ilaahay iga soo qaaday. Anigii waxaan iska noqday qof dee lafihii oo dhan dhuux garaacmayo, Waagii hore xanuunka ma dareemi jirin, qof iska socotaan ahaa intaasoo sano. Hal maalin xitaa intaan xanuunsaday ama haddaan umusha ahaa, markaan umushaano caawa kale umulay baan shaqayn jiray. Intaa weligay xanuun kasta hadduu ahayo ma dareemi jirin, qof taagan baana waa iska socon jiray, waan shaqayn jiray. Waxaa dhacday, Royalow, gabadheydii way soo weynaatay. Anigii inaan mustaqbal iyo nin iyo wax kale ku fikir iska daaya, xanuun, jir xanuun, lafa xanuun, qof dee sidii balaayo u kor saarayd ee lafihii xanuunayaan, jirkii oo dhan dikaamayo. Qur-aankaas haddaanan galabtii iyo habeenkiiba adkaarta iyo haddaanan isku ismarin ama aanan dee aanan isku tufin ama aanan habeenkii intaan shito ku seexan, maalinka waxbaa si iga noqonaya. Waxaa dhacday, Royalow, muddaan sidii ahaa, alxamdulilah, inanteydii iisoo kortay, dadkii aan kala lunay, hooyaday reerkaygii aan raadiyey, hooyaday aan helay. Maasha Allah, waxaan u heli karaya aan u diray meeshii tuulada deganayd, waxaan heli karaya waan u diray. Waan iska dhaqaaleynaya, noloshaydii baan iska samaystay. Nin baanu ayaantii dambe isbaranay, ninkii waanu isguursanay. Royalow, nin wadaadu ahaa ninkii, maasha Allah, maadaama qof iska xanuunsan ahaa, waxaan isiri qof diin leh oo diin leh uu ka agdhowow. Ninkii nin wadaada oo malcaamad haysta, dugsi haysta uu ahaa, dugsi qur-aana, inuu qur-aanka igu akriyo ayaan u guursaday. Xolo muusan haysan mana meeshaa malcaamada uu ka shaqaysanayay, anna waan iska shaqaysanayay, guri yaroo dowladuna siisoo iska fiicanna waa iska deganaa. Wixii uu ii helo wuu isiinayay, laakiin wax awlaad ah waan u dhali waayay. 5 sanaan isqabnay. Maadaama wax badan wax badan dee waxaan sixirkan iyo waxaan iyo ilmo dilmay iyo waxaan igu xirnaayeen, dhakhtar kasta waan tagay, waxaa laigu yiri minkaagii iyo rixinkaagii shabaq buu noqday, in lagaa saaro mooyaane isagaaba laga yaabaa inuu caafimaad xumo kugu keeno, waxna ma dhalaysid. Ninkii wuxuu dhowr jeer wuxuu igu yiri, anigu markii horena waxba ma soo dhalin, doobnimaan ku weynaaday, haddana gabadh baan isguursanay, muddo isqabnayadina waxba iima dhalin, hadda waxaan rabaa inaan awlaad dhalo oo xaas guursado.
Haye, light sara ma isagaa ku leh?
Asagii baa ile 5 sanaan isqabnay, anigii dhakhtarkii markaan tagnayna anigaa laygu yiri waxba ma dhalaysid, ninkaagi waa u dhamaatay, waa eber. Royal, maadaama qof wanaagsan yahay oo galabkii iyo subaxdiiba qur-aan isaaro, wuxuu ku yidhi waaye iska guurso. Gabadh buu guursaday garoob ah oo aanu daris ahay.
Gabadh ninkii Ninkii gabadh garooba oo dariskaaga u guursaday.
oo ayadana aan isnaqaano. Haa.
Maadaamaanad dhalayn, hablo ma yeeli leydin maadaamaanad dhalayn oo adiga lagugu sheegay inaad dhalayn, saaxiibada oo garooba oo agtaada degan inuu ninku guursado, marka adigana habeen buu ku iman jiray, iyadana habeen?
Iyadana habeenkeeda u tegi jira, anigana habeenkeeda.
Hay, oo ku qanacsanay?
Haa, ku qanacsana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu barakee.
Gabadhii markaa waxay ku tiraahdaa, gabadhii waxay bilowday markaa inay caydo, inay cay iisoo qorto, inay anigii isku dayday inuu anigii ifuro. Asaguna nin wanaagsan oo diin leh oo aad u afgaaban weeyaan. Mar walba ay message iisoo qortaa, naagtan madhashada ah ee waxba kuu dhalaynin, cunugta yare ay wadato xitaa iyadu ma dhalin, cunugteeda yar umaba eka, meelahaasay kasoo qaadatay, naagtan iska fur, inay bahalyahay madhashada, inay wax noocaasa iisoo qorta. Royalow, naagtii markiiba ilmay dhashay. Markay ilmaha koowaad dhashay igu bilowday inay markii horena ayadoo inta laba ilmood ninku furay aada u rafaadsan oo maxaanku idhahdaye aada u istaraysan, oo ninkii intuu Soomaaliya gabadh ku guursaday xoolihii ay urursatay urursatayna ay ka dhacay, ayaan anigu maxaan ku dhahday weliba aan ku yidhi gabadhaa guurso, oo anigu weliba gurigeedii iyo wixeedii iyo qalqaaladii oo dhan aan ka dambeeyey, maadaama aniga waxba dhalisin lay dhahay, ninkana nin fiican oo qur-aanka iyo diinta isaare uu yahay. Waan soo dhaweeyey, hadiyad baan u geeyey, Maxaan ku dhahda, mar walba waan u tegi jiray, iyaduna way ii imaan jirtay. Ilmihii ugu horreeyay markay dhashay, wejigiibay ii bedeshay, fariimo ayay iisoo qortay. Ninkii inay igu dirdirto oo tiraahdo, naagtana waxba kuu dhalayn, ilmo yara ayna dhalin, gabadh yaro aysan dhalin wadata, maxaad ka doonaysaa? Aniga haddaad taa u tagtid ha ii imaan, waxyaala noocaasa.
Horta miyaradu maxay la maseyrtaa? Waa rune, iyadii baa miyara aba, iyadii baa waxay gurigaaga kugu qabsatay, saa u masayri. Ku soco.
Royalow, gabadhii way i dhibtay, ninkiibay ku dhigtaa, isagiibay, maxaan ku idhahday, dhibtaa, ma baxaysid. Ninkii ilmo yaraabuu jecelay, waa nin weyn oo 40 iyo wuxuu dee anigaba iga sii weyn aan ilmahansaa ilmo ugu horeeya. Mar walba waxay leedahay, ama aniga ilmaha dawaayeysa ama naagtaa iska fur. Waxaa dhacday naagtii inuu markii dambe uu dhaho uu soo hoyan waayo, habeenkii xitaa iisoo hoyan waayo. Markaan ku dhaho, dee anigu dhalla kuguma haysan, waana ku fasaxay, inaan inta nolosha kula sii wadaago waan jeclaa. Walaalow, qur-aankiiyo diintaada saaraysay baan anigu kugu doorto, kugu haystay, maxaad iiga guurtay oo iigu soo hoyanay?
Oo kuma soo hoyanayaba?
Iima soo hoyanayaba. Waxaa dhacday inuu igu yiraahdo naagtii, walaalay, naagtii baan kari la ahay, shalayta adaa ii guuriyey, adaa igu yiri guurso maadaama aanan dhalaynin, gabadhana adaaba iisoo arkay. Haddana waxay igu leedahay ilmaha yarkaa ama indho saaramaysa, dowladdan kugu dacweynaya, waan kaa saxeexayaa, ama naagtaa iska fur. Waxaa dhacday sidiibuu ninkii naagtii ay u daba taagnayd mar walba naagta fur lahayd, anigii ay igaba rartuu igaba guuray. Ugu dambeyntii waxay ku kaliftay inuu anigii furo oo warqadaydii isiiyo.
Bal dulmigaa eegaydaku oo qur-aankii wuxuu dhigayay aawe marka ila waa dulmiye.
Waa dulmi, laakiin waa dulmi ninkana maadaama uu dee ilmaha jecel yahay, ilmaha looga faa'iideysanaya.
Wara ilma layne, waryaa alla yaqaana, qiil bay usii raadinaysaaba, iyadaaba qiil u raadinaysaa. Ku soco waaye.
Royal, waxaa dhacay sidii baan ku kala tagnay. Alxamdulilah, anigu dhib uma arkayn, waayo dhibtii aan kasoo baxay dhib ka adag oo i qabsanaysa maba jirtaba. Halkaygii baan iska joogay muddo. Markaan joogay, oday kale oo asagana iskuba kaa yaqaanay oo masaajidka asaguna, anigu masaajid qof ku xirana waxaa noqday meel diintu taala meel ka dheer inaan taga ma rabo. Nin kalaan isbaranay, Royalow, cibaadadii iyo diintii iyo salaadii waxay tahay ma aqaanay, sidaastaan isu guursanay. Alxamdulilah, uur baa shalayta waxaa laygu yiri ninkaagu waa shabaq, waxba ma dhalaysa. Uur baa yeeshayba markaasaa ninka isu guursanay.
Allahu akbar, nin kale isguursateen, uur baad yeelataa.
Uur baa yeeshay, haa.
Allahu akbar, Ilaahay unbaa wax bixiya. Allahu akbar, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa habeen jimcaa, waa maalin jimcaa sii baxayo, weli dad badan jimca ay u tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inan kasta oo lagu yihi xitaa ma dhalaysid ama aan caruur haysan inuu Ilaahay caruur siiyo. Guys, si niyada ugu duceeya please, si niyada aamiin ugu dhaha. Hablo badan oo waxaa jira dhib ka haysato xadka dhalmada, waxa weeye xanuun badan bay dumarka ku haysaa, su-aalo badan baa la weydiiyaa ninka qaba, sodohdii, ehelka. Gabadhu nin wanaagsan guursaday ma sheegin, laakiin gabdhaha dhibaato badan bay xaggaas ka haystaa. Ilaahay idankii ugu duceeya caawa inuu Ilaahay subxaana watacaala hablaha u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay awlaad saalixana ha siiyo. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, uur baan yeeshay, alxamdulilah, ilmaan dhalay. Ninkii nin fiican buu ii noqday. Nin wuxuu ahaa reero hore soo maray, laakiin markaa aan xaas lahayn. Nin fiican buu ii noqday, ilmo kalaan u dhalay, saddex cunugo isku xigtoo deg deg ah ayaan dhalay. Ninkii i furay, naagtii aan shalayta anigu ka dambeeyey, markaanu midiis qabnaan ku yidhi guurso, ilmihii baratay mooyaane ilmo kale umay dhalin.
Ilmihii ugu horreysay mayna ilmo kale umay dhaleen bay joojisay dhalmadii.
Ilmo kale umay dhalin.
Ilaahay kaa jooji, waa karta.
Anigana saddex cunug oo deg degu Ilaahay isiiyey. Ninkii nin wanaagsan buu ii noqday, maasha Allah, nin baabuur taraaglayaala leh oo loogu shaqeeyo.
Nin shaqaysto, maasha Allah ah, meel baraanjiyo telefoonada lagu gadal haysta, shaqooyin kaleoo badan oo xawaalad iyo waxaas ku jira weeyaan. Saddex ilmood oo deg degaan u dhalay. Ilmo uu waaweyn oo uu dhalay oo maxaanku dhahdaayey Soomaaliya uga yimi buu usoo dacwooday. Ilmihii buu soo kaxaystay, ilmihii magaaladuu keensaday. Aniga maxaanku dhahdaayey, maasha Allah, si fiican buu ila dhaqmaa. Soomaaliya ilmahaasaa u jiray, ilmihiina wuu soo kaxaysto, magaaladu geeska dejiyo ee walaashiisu u keen. Royal, ilmuhu ilmo qaangaar markaa dee qaangaar uma qoreen, laakiin da'yar buu iyagu isagu ugu dacwooday, laakiin dee ilmo qaangaaray bay ahaayeen. Markiiba magaaladooday galeen, way shaqaysteen. Anigu saddexdii caruurihaan u dhalay ayaa maxaan ku dhahdaye dad u ah. Markaa si fiican buu ila dhaqmay. Qof dee kii aan diinta ugu xilinayay iga wanaagsan, isaga qur-aanka isaara, mar walba culimada iigu yeedha, idaryeela, aada u wanaagsan buu ii noqday.
Maasha Allah. Raggu inaanay wada xumayn saa ku ogaada. Hablo badan baa jira oo iska niyad jaba. Ha niyad jabin haddii qofku xumeeyey, qof wanaagsan baa jira. Teda kale, Idil hal kelmad bay idin dhahday: qofkan qur-aanka ku raacay bay tiri, kii kalaaba iga wanaagsanaaday. Qofku siduu eeg yahay ha eegin, Ilaahay baa quluubta dadka og. Qof aad u haysato qof xun baa ay qof wanaagsana, qof aad u haysato qof wanaagsanna waa qof xun. Noloshu waa sidaas. Qof wanaagsan haddaad heshana ku dheg, dhakab ku dheh oo ha sii dayn. Waa jimce, jimcaha jimciisa singalnimo kuguma soo gashe lagu dhufayay. Ku soco.
Aamiin. Royal, waxaan ka tegey gabadha waxay ku tiri, aan hadda iisoo qortaayaan arkayaa. Waxay ku tiri gabadhan markii aan ninka uu guursanayay, gabadha anaga isnaqaanay, masaajidka iyaduna ku xidhnayd, cashar baan wada qaadan jirnay. Kadib markuu igu yiri, "Walaalay, anigu nin weyn baanahay, waxaan rabaa inaan aaba noqdo, ilmo dhalo, gabadhan garoobka ah ilmaha haysata anaa usoo qalqaaliyay," tiri, oo labadooda anaa isbaray. Anaa u sheegay tiri inaan anigu dee qof soo xanuunsatay ahay, in laygu yiri dhakhtarkii markaan tagnay waxba ma dhalaysid, in maxaan ku dhahaa ninkanina uu nin wanaagsan yahay, uu u baahan yahay awlaad, iyaduna ay laba ilmood haysato lagu caawin, ninkanina uu ilmahana qur-aanka u barayo, ayadana dee winayo wuxuu u awoodo.
Oo adaa gabadha u guuriya, usoo shukaamiyeyba oo maxaa u sheegay dhibtaada iyo dhibaatada ku haysataba?
Waan u sheegay xitaa dhibtayda oo anaa isku qalqaaliyay labadooda isu guuriyey. Waxaa dhacday sidii baan Royalow anigiina noloshayda ku bilowday, alxamdulilah. Gabadhaydii jaamacad bay ii baratay. Gabadhaydu mar intii wax dhacayeen maxkamadii, wixii fideoyadii maxkamadda aan geenay, wixii oo dhan bay la socotay. Gabadhaydu adduunka Ilaahay intay nooshahay, intaa noolahay, aabahay iyo meel kasoo jeeda ma raadinayay dhahdaa. Ninkan dambe aan guursaday ayay aaba dhahdaa, iyo kii hore aan kala tagnayba ayagay waalidnimo u ixtiraamtaa. Gabadhaydi gabadh wadaad oo maasha Allah akhlaaq badan bay ii noqotay. Alxamdulilah, caruurteydii iyo ninkayga nin wanaagsan buu ii noqday. Anigu waan soo guuray, ninkii guriguu nooga gaday Kenya, Nairobi baan degay. Alxamdulilah, subax walba qudiin baan isa saaraa, dugsi baan dhigtaa. Anigii dugsi baan dhigaayo, macalimad baan noqday oo qur-aan baan gabdho aan xaggaa darisku ahayn ayaan ku casharada siiyaa. Ilmahaygi waa ii koreen, gabadhaydi way ii shaqaysaa, jaamacadiina way dhigataa, xagna way shaqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, ninkii nin wanaagsan buu ii noqday. Aniga isagii hadda waa wada joognaa Africa. Xoolihii iyo taraagii iyo wixii baabuurtiisii iyo isagiina wuu noo shaqeeyaan, gabadhiisana way noo shaqeysaa. Halkana business baanu ka furanay. Alxamdulilah, qof dee xuub dhacsaday oo nolol mugdiga ka baxay oo nolol iftiina usoo baxay baa noqday. Maasha Allah, farxad adduun, ilmo yaryaro, ilmo yaryaroo baariya. Noloshayda ninkii anigii waan isku faraxsanahay. Gabadhaydii gabadh wanaagsan yaroo maasha Allah ay ii noqotay. Hadda wiil Carab ah ayay isku meel ka shaqeeyaan, jaamacaddana isla soo dhamaysteen bay ii keensatay. Arooskeedii bishan uu dhici doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tigidhada way noo jiran yihiin. Waxaan rabnaa arooskeedu inuu Ingiriiska ka dhaco. Gabadhayda arooskeedii baan u soconaa, aniga iyo odaygayga iyo caruurtaydaba. Gabadhaydii curad baa la aroosayaa. Wiil Caraba oo u dhashay wadankan, maxay ahayd, Wadankii burburi jiray, Ciraaq, ha Ciraaqiya ayay isjecel yihiin. Aniguna waan u ogolaaday, maasha Allah. Dee qisadiina intaas kusoo gabagaboobayaa. Gabadhaas tiimka kamida ee iisoo dhiibtay waxay tiri hadda nolol qurux badan baan ku jiraa, maasha Allah. Tiimkana waan usoo duceynayaa bay tiri iyo Royal, laakiin dhibaatadaa badan baan soo maray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qisadii.
Maasha Allah, thank you Idiley. Horta aad baad umahadsan tahay. Gabadhaa waxaad ka faa'iideen iyo wanaaggaa faraha badan aad ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa kuwii ku cimro qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Wax ina sixra iyo wax ina dulmina Ilaahayna ma tuso hadduu Ilaahay dhahdo. Horta aamiin dhah, waa jimce. Marka labaad, hadda Cabdikariin caawa maxaa haysta? Kulaha hubaal xabad xabad usoo qor. Waa wareey. Dawsa ayaa usoo mahad celisay Idil, maasha Allah. Dawsa oo kaarkii soo qaadatay ugu dambeyn. Dawsa iyo loof samurada ka dhiga. Idil caawa loo wada mahad celiyo. Idil waxay sheekeynaysay 7dii ilaa iyo hadda saacadda hamsadii. Idil waxay sheekeynaysay 7dii ilaa 11kii caawa. Idil, thank you, samurada ka dhiga. Thank you Dawsa. Dawsa iyo loofna samurada ka dhiga. Dawsa iyo loof. Walaashay Maryan iyo loof samurada ka dhiga. Adkaatay, reer America way ismuujiyeen gelin hore. Maryan iyo loof samurada ka dhiga. Faadimo Isaaq iyo loof. Adkaatay, tiimku waa soo wada baxay. Thank you, samurada laga dhigo. Thank you Faadimo Isaaq iyo loof, Maryan iyo loof, Dawse iyo loof. Waa reer America. America sida wax leediin adduunka intiisii kala aaway. Reer America aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hablahaygii Faadimo Isaaq, Maryan Ruun, Dawsa, maasha Allah. America xaggeed ka joogtaan? Gobolada joogtaan soo qora. Santiago, California, intee joogtaan? Noo sheega noo. Hablaha u duceeya. Idilay, hablaha maxaad leedahay? Aamina oo Sweden joogta, maasha Allah. Reer Sweden kamama hadhaanba ducada. Reer Sweden ducada kama hadhaan. Aamina iyo loof.
Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga.
Say iyo loof. Ee qaar baa iska soo qoraya Arizona joognaa. Waxba sooma diranaya kuri. Gobolkaaga ii sheeg marka. Xamde, Xamde waxay raama dadka wax soo diran sheegaya. Xamde, aduu Xamde loofkeena ugu filnow. Loofka inaad soo dirtid. Faadimay loof, Maryanay loof, Sayey loof inaad tirahda laga rabaa. Washington DC bay joogtaa Faadima Isaaq. Waa kay, maasha Allah. Washington DC, hey Washington DC, waa salaam. Anigu dadka wax soo dirsadaan i weydiiyey. Qaar baa iska soo qoraya California. Intaasina waxa weeye oo maygayga yara hay qabaninayaa mayga xun inaan iska qaato.
Kabtankii walaalnimada weeyaan
Ha.
iyo kulolaysiga.
Mayga inaan iska qaato waxa weeye sharci baa ka yaala. Thank you hablahaygii. Horta marka koowaad iyo marka labaad dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Qof kastoona daawanaya caawo dhan commentiga soo qoray. Xamda oo kula kaftamaya, thank you, aad baad umahadsan tahay. Hal mar suga, eeg eeg eeg. Cabdikariim nambarkiisiba xabad xabadu soo qoraya, inuu hoos mariyuu rabaa. Hubaal xabad xabadu soo qor buu soo qoray, moogtahay. Hadda 0 buu maraya. Eeg, 410 baa ku xiga. Isuga, isuga. 0 buu soo qoray, 410 na uu soo qoray. Nambarkiisu xabad xabadu soo qoraya. Caawa meesha laisku shukaansanaya. 8855 na uu soo raacay, saasuu ku dhamaystiray.
Waxbaa ka dhacay.
8855 na uu soo qoray nambarkiis. Hadda habloo dhan baa kusoo caya caawa. Waa ninkii 14 jirka shukaansaday. Yaa adkaat, waa la kala qortay, hawada lagu kala qortay. Okay, anyway, Idil, thank you baan leenahay dhammaantiinba. Aad baad mahadsantihiin qof kasta oo commentiga joogay. Wallahi guys, waa idin jeclahay, been idiin sheegi maayo. Intaa xataa Cabdikariim waa iskala kaftamaya, nambarkaa iska qortaan daaya, waa iskala kaftamaya, waa xiijinaya. Wallahi qof kasta oo idin kamid waa jeclahay, dar Ilaahay baa u jeclahay. Yaa aad baan idin jeclahay. Faadimo way hargebsan tahay. Waxaan rabaa hal mar inaad u wada ducaysaan. Xanuun weyn maaha, xanuunkuu ka baxay, laakiin waxaa ku hadhay qufac. Maadaama qufacayso, waxaan ku yiri walaashay qaali Faadimo Tamando, the one and only, noo naso, haynoo soo nasato insha Allah. Waxaan rajeynaya habeen dambe iyadoo caafimaad qabta oo duriguna uu ka ba'ay, insha Allahu tacala, inay noo timaado habeen dambe. Sheekooyinkii taxanaha Royalow, news baan ku hayaaya. Walaal, ii soo qor newska, aad baan u jeclay. Sunalita, walaal, newska ii haysa maxaa waaye? Halkan igu soo qor bal. Sunalita, maxaad ii haysaa news? Adkaata adduunka waxa igu daray hal qof iga badiya aniga adduunka. Halka qof iga badiya mataqaana? Qofka idhaha news baan ku hayaa, news ya adduunka waxaan ugu jeclay qofka idhaha news baan ku hayaa. Bal newska ii haysaa soo qorto. Walaal, ii soo qor newska. Royal Xanjacal, soo qora. Newskan sugaya, newska ila wada suga, newskan sugaya. Xataa ducadii Faadimaan wadi way ilowsiisay, newska ilowsiiyey. Ilaahay Faadima tamaandhaha inoo caafiyo. Habeen dambe insha Allah iyadoo caafimaad qabtan rajaynaynaa inay noo timaado. Okay, Maryana, xan baad ii haysaa? Walaalay, soo wac please. Xanta adduunkan u jeclay, war baan ku hayaa iyo xan baan ku hayaa iyo. Thank you guys dhammaantiinba. Hodan oo noqotay qofkii ugu dambeeyey ee gift soo diray, maasha Allah. Hodan, thank you Hodan, Allah ha ku sharfo. Aad baad mahadsantii guys dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa waqti qurux badan. Horta ma wada qaadana guys intaad nala joogteen, waqti qurux badan ma wada qaadana. Maxaad jeceshiin caawa? Waxaan idin weydiinaya, maxaad jeceshiin inaan barnaamij kusoo darno? Soo qora, su-aalaan idin weydiinaya caawa. Intaanan kasii bixin, su-aalaan idin weydiinaya. Maxaad jeceshiin inaan kusoo darno? Waqti qurux badan ma nala qaadateen? Maasha Allah. Wax dembiyo naga dhacayood aynu Ilaahay cafis weydiisanna ma jiraa? Kulley waa naga dhacaybe. Soo qora. Allah, isuga, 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 isuga. Waxbaan rabaa inaan dhegeysiiyo inan Idil. Xitaa waan ku dhigay Idil, sorry. Inan indhala hadday daawanayso hay soo wacdo inantaas hadday dhegeysanayso. Inan indhala oo beryahan oo dhan oran jirtay "Royal walaal, inaan idiin heesan rabaa, gabadh indhala baan ahay," amaanta codii soo duubtay. Suga, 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 suga. Codkeeday soo duubtay. Codkii heestan hadday dhegeysanayso hay soo wacdo. Codkii heesta iisoo duubtan aan dhegeysanaynaa. Inantaasi waa inan aragga naafo ka ah. Bal codkeeda aan dhegeysano.
Tusmasan kamilan naftayday taxaliil u tahay ku talaalan ku taawacan.
Codkeeda hooseeya. Talaa ma soo jeedaa talo?
Ana samaan itaraatiirikaabayo nuur bay ii taho.
Haddii
Hadiyaan ya 10 sikinkan tirshiyo
telefoon ma dhigo.
Dhigo.
Anaa jacay toddoba toddoba tiraisu yahay ma tirmo ma tago. Haddii soo jeedo oo wacaynaa, xilligaasaa wacaynaa. Inantu waa inan reer Jabuutiya, laakiin inay soo jeedo uma malaynayo. Araggay naafag tahay, u duceeya. Maasha Allah, inantaas waxay nala jeclaysatay inay heeseenoo qaato. Maasha Allah, dad badan baa jira oo wax wanaagsan iyo wax xunba inala jeclaada, laakiin heesaha laftirkooda marka bilaa music waa wax wanaagsan, wax xun maaha. Inantaasi waxay ka heshay heestii tahanaa jacay toddoba toddoba tiraciisu yahay matirmo matago. Waxaan idiin rajaynayaa gabadh kasta oo caawa odaygeeda la joogta intuu laabta gashado inuu caawa u qaado taxanaa jacay toddoba toddoba tiraciisu yahay matirmo matago matasoobo taash maxaalayay dawadiisu taallaa ana tiiriyey taabilow barbilow waxtaan dhammaan noloshaatee. Yaa waxaa jiro marba dhegtisaa kaaga xarxantayo noloshaatee xiisahaagu taam igu tafiirayo cishadii timaad uu sii tarmayaa. Yaa Royalo, wallaahi waa joogaa kulaha. Okay, xaajiga noogu salaam Faadumay. Aniga marle arag baa laga qaadaya heestaas. Waa tegi heesta marle arag la dhaho, gulaysin baa qaadan maynaya sax iyo xasuusi Maryanay heestaas mari alla arag marle arag heestay bahid.
I love that song, maasha Allah. Heestaas anaa idin baray, soo ma ogdi? Anaa idin baray, anaa idinki heestaas inaad lacag soo bixisaan wey ya, inaad lacag soo bixisaan wey heestaas. Guys, anaa heestaas idin baray, ma beentayba? Ana maana idin barin. Marle arag dahay waa heesteedii marle arag heestee heestay heesta marle arag miraheeda na xasuusi, miraheeda, miraheeda na xasuusi. Ana axbabta minka haa ya heesta miraheeda sheeg no. Gabadh kasta waxaad soo qortaa heesta xaajigaaga kuu qaado. Heesuu dembi maaha marka bilaa muusiga yihiin. Soo qora yaa. Anu taxaajiyadeeda anu qaaday khaaska u ah halkan kama sheegayo. Tan rabo inaan mustaqbalka saa ugu wareejiyo, in saa dhexda intaan u qabto indho jacayl, indho jacayl. Markaad xaajada saa ugu eegto jimcahoo kale, markay jimcaha xaajadu kula joogto kale, xabiibi quruxay, aad baad u qurux badan tahay. Yaa muraayadba uma baahniba. Subaxii markaan soo tooso araggaaga inaan adiga isku kaa daawado bisaan u baahanaa. Please ha iga tegin halkaas. Saas kale dumarka halkaasaa laga salaaxaa maogta xitaa. Ha iga tegin please, noloshaydii quruxay, aad baan ku ageelaa. Markaad dhoola cadaynayso nolosha dhan baa qurux badnaatay. Markaasi xaajadu intay oydo ay laabta kaa soo gelaysaa jah, markaasi ay ku siinaysaa. Markaas leedahay, xabiibi, sidii ayadii baad ii dhunkatay, maxaa waaye? Sidii ayooyinka hay dhunkana sidii xaaji. Markaasay qoslaysaa, markaasay slow kiss. Markaasi xaajadu waxaan kula de caajisay xitaa way duulaysaa, gurigii kala hagaajinaysaa iyo maasha Allah tabaaraka. Markaasa iyadoo gujada ku jirtaa ka dharbaaxaysa bob. Markaasa dhaca, markaasa way badan yihiin arrimuhu. Anyway, jimco waryaadheen, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa inaad farxad iyo bashbash iyo buraaqaha ku nooshiin. Qofkii aan waxba haysan, qofkii aan waxba haysan, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana watacaala inuu Ilaahay wax wanaagsan oo uu ku dego uu siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan dhiban hubaalay shan ku dar besta haya. Cabdikariina walaal, iisoo qor nambarkaaga. Hubaalay, nambarkaaga adigana wax iisoo qor. Anaa labadiinaba isku keen xidhaya. Labadan qof naftaa ka baxday, labadan qof naftaa ka baxday. Say nambarka isugu qorayeen. Walaal, fayfaa ka maqan. Cabdikariina weli iima soo gelayo. Naa laba ku dar, iima soo gelayo, shan ku dar. Labadiinaba aniga wax iisoo qora. Labadiinaba anaa wallahi isugu keen diraya, wale iyo bileetale. Anaa idin Cabdikariina wax iisoo qor, hubaalna wax iisoo qorta. Labadiinaba anaa isugu keen xidhayaba oo naftaaba idin haysaba. Shan baan ka tegey, lix ku dar, hal buu ka tegey, laba ku dar. Waxa maxaa waalayin kaale tale kamakan kasii sheekeeyey wixii ood sawirateen miyaa oo ilaa hadda isma helindi. Shan ku dar iyo laba ku dar baa socotee. Cabdikariin ay soo wac, haddan kuugu darayaa. Hubaal baad sheegaysaa, habaal baad helaysaa. Waxba naftaa ku haysee. Waxay nin weynoo commenti naag gabadh ka dhex raadinaya. Ilaahay miyaad garanay? Ya hubaal mayla socotaa? Eg xitaa aniga ima jeedo. Hubaal mayla socotaa buu soo qoraya. Hubaal mayla socotaa? Naa hubaal ma la socotaa? Bal commentiga idinku joojiya, labadoo keliya isku daawanayna. Haa, si fiican bay soo qortay. Eeg wuxuu soo qoray, suga, qoraalkoodan idiin soo qaqabanaya. Hubaal mayla socotaa? Suga, qoraalkoodan xitaa idiin keenaya, xagga ma idiin soo saaraya caawa tiimka balaaya soo gashay. Isuga, isuga, dee idinka wax soo qoray. Laa ilaaha inaa lilah. Maxaan soo qabtaa? Idinka balaayo soo qoray. Ya inaa lilah. Maxaan soo qabtaa? Idinkaa soo qoslayay. Eeg wuxuu soo qoray, hubaal mayla socotaa? Haa, si ya inaa lilah wa inaa raajicuun. Ya tankii inta iga qosliseen Wallahi naftaa idin haysa, wallahi billahi talaahi naftaa idin haysa, daacaddan u dhaartay, laakiin waad iga qosliseen. Allah idin sharfo intaad iga qosliseen, guys. Allah idin sharfo. Waqti qurux badan baa wada qaadanay oo ku faraxsanahay inagoo wada qosli inaynan baxno. Commentigana uga taga. Israacan islahayna ma nala arkaa kulaha. Daawada, daawada, daawada. Israacan islahayna ma nala arkaa kulaha. Xitaa in la arkayo ma moodeyso, in la arkayo xitaa ma moodeyso. Waxaan waa kulaylka, kulayl fishi. Guys, good night. I love you, love. Bye bye.